Xaaladda caafimaad afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa soo wanaagsanaanaysay saacadihii lasoo dhaafay, kaas oo shalay barqadii qarax ismiidaamin ah lagula eegtay agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isbitaalka ku booqday Maxamed Ibraahim Macalimow, waxa uuna ra-iisul wasaaraha wareystay Macalimow oo xaaladiisa ay soo hagaagayso. Rooble ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta daaweyneysa Macalimow, waxa uuna eebbo ugu baryay caafimaad deg deg ah. Dhinaca kale, agaasimaha warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Liibaan Cabdi Cali oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in dhaawaca Macalimow uu u baahan yahay baaritaan dheeraad ah iyo daryeel caafimaad, sidaas darteedna daryeel caafimaad oo deg deg ah loogu qaadi doono dalka dibaddiisa.
Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan in uu u baahan yahay baaritaano dheeri ah iyo, maxaan ku yidhahdaa, ka warqab dheeri ah iyo daryeel kale oo dheeri ah. Taasaa keenaysa runtii in loo diro, maxaan ku yidhahdaa, arrintiisa dibadda loo qaado. Waxaa kaloo jira in uu usii baahan yahay haddii xaalad ka duwan weatherka ama environmentga hadda uu ku jiro mid ka baxsan inuu galo u baahan yahay, baaritaano dheeri ah iyo, maxaan ku yidhahdaa, ka warqab dheeri ah loo sameeyo. Marka taasaa keenaysa iyo in laisu diyaariyo bal inay dhici karto haddii lacala ay dhacdo in xaaladiisu ay u baahan tahay precaution ahaan ayaa arrintaas loo samaynaya. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dhaqso loo qaado oo ay u suurto gasho in la geeyo baaritaano dheeri iyo, maxaan ku yidhaahdaa, daryeel kale oo dheeri ah uu helo. Ra-isul wasaaraha instructions uu bixiyey, tawjiihaad ayuu bixiyey ra-isul wasaaruhu, uu ku faray mas-uuliyiinta iyo hay'adaha ay khusayso arrintan xafiiskiisa hor yimaado xukuumadda oo afhayeenkeeda ahaa in la qaado wax kasta oo suurtagal ah oo dowladdu ay awoodo si Maxamed Ibraahim Macalim oo afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya uu u helo daryeelka caafimaad ee muhiimka u ah. Taasaa keenta marka in ra-isul wasaaruhu uu amar bixiyo, uu yidhaahdo wax kasta oo ay qaadataba waa in daryeel uu helo.
Liibaan Cabdi Cali ayaa waxa uu sheegay in kiiskii lagu dilay Allaha u naxariistay Cabdicasiis Afrika iyo kii shal lagu dhaawacay Macalimow ay ahaayeen kuwo isku eg, sidaas darteedna ay u muuqato in lasoo abaabulay.
Similar case aa jiray oo aan ka duwanayn kan, oo ahaa kii lagu beegsaday, Allah u naxariistay, walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo halkaa ku geeriyooday, iyo Sharmaarke Warsame oo isaguna ahaa agaasimihii telefishinka qaranka, Africana uu ahaa agaasimihii Radio Muqdisho. Marka fal sidii si lamid ah uu u abaabulan ayuu egyahay. Waxa detailska ku saabsan sida ay wax u dhaceen, cidda ka dambaysa, ama annaga waxaa kaliya aan ognahay waa in argagixisada finger printskooda ama basamaadkeeda ay leedahay, iyo haddii baaritaano kaloo dheeriya ay jiraan ama find outs ama waxyaabo kale oo usoo baxay hay'adaha amnigu ay jiraan, iyagaan aan rajaynaynaa inay markay munaasab tahay ay bulshada iyo ciddii kale oo ay khusayso la wadaagaan. Laakiin waxa ilaa hadda aan ognahay waa in qof socday uu isku qarxiyey.
Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii lagu dhaawacay Macalimow. Macalimow ayaa horey ugu badbaaday ugu yaraan afar qarax oo badi ay kasoo gaareen dhaawacyo xooggan, waxaana qaraxii shalay lala eegtay uu kusoo aadayaa xilli Arbacadii weerar loo adeegsaday ismiidaamin uu ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar, kaas oo mas-uuliyaddiisa ay sheegteen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa horey qarax ismiidaamin ah loogu dilay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika, kaas oo dhacay 20-kii Nofembar sanadkii tegey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.